Dadka qaar way sooman yihiin. Berri ayaa waxay tahay maalinta oo Cashuurada, maalinta 10aad ah, oo maalintii Nabi sal ly slam uu soomay. Kadibna wuxuu yidhi sanad dambe hadduu Ilaahay gaarsiiyo sagaalaadkan ku dari doonaa. Asagoo marka sagaalaadkii aan gaarin ayuu dhintay oo sanadkeeda muuna gaarin. Cashuuraduu soomay, sagaalaadkana wuu niyeystay inuu soomi doono, laakiin tii Rabbi ayaa u timid, muusan gaarin. Marka waxaa sunno ah sagaalaadka oo maanta ah iyo berri oo sabti ah oo Caashuuradii ah in saa laisu raaciyo. Qofkii maanta ay dhaaftayna berri Caashuurada ah meesha loo socdo waa tobankaase, ayadana wuu soomi karaa maanta Caashuurada oo berri ah oo sabtida ah, maalinkaasna wuu ku joojisan karaa. Qofkii maanta sii bilaabayna wuu kasii fiican yahay. Waxaa marka waxaan khudbada ku saabsaneed Caashuuro. Wax badanaad maqasheen oo waata hadda hala soomo laleeyahay oo la soomaayo, laakiin dhinac kale ma ka fiiriseen oo maxay u taagan tahay Caashuura, maxay ka dhigan tahay? Khudbadan waxay ku saabsaneen marka Caashuura maxay ka dhigan tahay. Caashuura waxay ka dhigan tahay horta waa maalin xorriyadeed. Soo maalmahan maalmaha xorriyadda iyo lama dhahaynin. Horta in xorriyad la raadiyo oo la xoroobo oo xorriyadda la jeclaado waa arrin jirta. Yowma Caashuurana waa maalin xorriyadeed oo waxay xorriyad u tahay. Waxaa jiri jiray taariikh hore nin Fircoon la yidhaahdo oo aad wada taqaanaan oo Qur-aanka lagu sheegay, oo meesha uu kibir ka gaaray sheegtay inuu asaguba Ilaahay yahay, oo yidhi: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Wuxuu yidhi: "Ilaah aniga aan ahayn meel aan idinku ogahay ma jirto." Meel kale wuxuu ku yidhi: "Ana rabbukum alaclaa", rabbigiinni sarreeyey ayaan ah. Ninkaasaa jiray. Marka qole wuxuu gumaysan jiray reer Banu Israa'iil la yidhaahdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muusa si uu uga dhex bixiyo dhibaatadan uu ku hayo. Soo diritaankiisii qisadu way dheertahay, waan soo gaabinaynaaye. Markii la soo diraayey yaa Nabi Muuse waxaa lagu yidhi: "Idhab anta wa akhuuka", adiga walaalkaa baxa, "idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniyaa fii dikrii", adiga walaalkaa israaca oo aayadahaygan qaata oo dikrigayga ha ka daalina oo ixusa. Walaa taniyaa fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa. Fircoon u taga, xadkii ayuu dhaafay, xadkii ayuu ka gudbay. In addoon la ahaado oo Ilaahay addoon loo ahaado ayuu insaanku xadkiisu u ahaa. Intuu ka gudbay ayaa wuxuu yidhi: "Anaaba rabbi eh." Inahu daqaa faquulaa lahu qowlan layina lacalahu yatadakara aw yakhshaa. U taga oo war jilicsan ku dhaha, inuu waxoogaa waansamaa laga yaabaa. Ilaahay wuu ogyahay inuusan waansamaynin Fircoon, laakiin waxaa la barayaa Nabi Muuse iyo culimmada inay kaga daydaan ah. Adigu waxa ku saaran wuxuu yahay habka wax soo jeedinta inaad qurxiso oo adiga aan marmarsinya lagaaga dhiganin.